Jabtada waa xanuun ka mid ah cudurrada faafa kuna faafa galmada. Waxaa sababo jeermiska nooca loo yaqaano bacteria, gaar ahaan nooca lagu magacaabo Neisseria gonorrhoeae. Inta badan caabuqan jabtada waxa uu saameeyaa ama uu ku dhacaa habdhiska taranka ee ragga iyo dumarka, balse waxaa jiro xubno kale oo jirkeena ka mid ah oo ay saameyntiisu gaari karto sida dhuunta, kala goysyada iyo indhaha. Markuu qofka xanuunka uu asiibo ama uu soo gudbo jirkiisa, waxaa lagu arkaa calaamadaha soo socda. Marka calaamadaha waxa uu kala qaadeynaa rag iyo dumar. Ragga marka uu habdhiska taranka uu ka asiibo, waxaa lagu arkaa kow, in kaadida qofka ay gubto. Laba waxa waaye in xubinta taranka ragga yani uu qoyaan ka yimaado oo dheecaan malax oo kale ah ama malax ah inuu ka yimaado xubinta taranka. Sidoo kale xaniyaha yani mid ka mid ah ama labadaba qofka inuu barar iyo xanuun ka dareemo. Saddexdaas calaamad ayaa ugu muhiimsan markuu habdhiska taranka ragga uu asiibo. Sidoo kale dumarka markuu asiibo, kow, dumarku waxay isku arkayaan qoyaan fara badan oo xubinta taranka ka imaanayo, kaas oo yacni ur leh. Laba waxa waaye kaadida inay gubto, yacni ay xanuun ku dareemaan xilliga kaadida. Saddex waxa waaye yacni gabadh inay isku aragto dhiig imaanayo labada caada dhexdooda, oo caadada marka kugu dhacdo tii kale inta la gaarin inuu dhiig imaanayo, dhiig yar inuu isku arkayso macnaha oo imaanayo, ama gabadh inay dhiig isku aragto xilliga galmada kadib ama galmada markay guda jirto. Afar waxa waaye in bogga xanuun ay ka dareento gabadha. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya ragga iyo dumarkaba yacni calaamadaha lagu arkaayo markuu xanuunkan asiibo. Sidoo kale xanuunkan yacni haddii aan qofka laga daaweynin, yacni saameyntiisa meele ka fogfog habdhiska taranka ayuu gaari karaa. Sida hortiina ku qoran, yacni rectumka ayuu gaari karaa oo dabada micnaha ayuu qofka sida ujeedaan yacni waxaa ka imaanaya malax iyo dheecaan ayuu isku arkaya xilliga saxarada, oo yacni areadan xariiqa aan saaray oo rectumka la dhaho ayay saameynaysaa, infectionka uu saameynaya. Qofka markuu saxaroonayo wuxuu arkayaa saxaradiisa inay soo raacayso wax malax oo kale. Sidoo kale dabada qofka cuncun ayuu ka dareemayaa oo dheecaan ayaa dabada ka imaanaya, sidoo kale cuncun ayuu dareemayaa. Sidoo kale dhuunta ayuu saameyn karaa oo qofka cunaha yacni saameyntiisa jeermiskan uu ka dareemi karaa, oo cunaha inuu xanuuno, inuu bararo qanjirada dhuunta ayaa dhacayso haddii uu qofka iska daaweyn xanuunka. Sidoo kale kala goysyada ayuu mataqaanaa infectionka saameyn karaa oo qofka haddii aan laga daaweyn kala goysyada ayuu gaari karaa oo qofka yacni xanuun ayuu ka dareemi karaa kala goysyada. Inta badan xanuunka qofku wuxuu dareemaa markuu dhaqdhaqaaq sameeya, markuu soconayo ayuu xanuunka dareemaa, barar iyo wax lamid ayuu ka dareemi karaa sidoo kale kala goysyada. Sidoo kale indhaha ayuu saameyn karaa xanuunkan, gaar ahaan ilmaha ayaa ugu badan xilliga ay dhalanayaan. Haddii hooyada infectionka ay qabto, kafka markuu cunuga soo marayo xilliguu dhalanayo ayaa waxaa dhacaysa in infectionkii sidaasuu ugu soo gudbo, kadibna cunug markuu dhashto yani lagu arkay indhaha inuu xanuunayo, iftiinka dhibaayo, dheecaan ama malax indhaha ka imaanayo. Haddii dadka waaweyn xitaa indhaha uu ka saameyn karaa oo xanuun qofka indhaha inuu ka dareemo, iftiinka oo dhibo, dheecaan iyo mataqaanaa malax sida hortiina ka muuqata indhaha inay ka yimaadaan. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa xanuunkan iyo calaamadaha kala duwan qofka lagu arko haddii uu iska daaweynin, yani jirka meelaha kala duwan jeermiskan saameyntiisa ay gaari karto. Marka waxaa lagula taliyaa lamaanaha intaysan isguursanin ka hor inay baaritaan maraan, hadday infectionada jabtada wax lamid ay qabaan ay iska daaweeyaan. Haddii ninka oo xaas hore lahayna dhammaan in la baaro, yani haddii yani hal qof ka mid ah yani uu asiibana reerka, oo tusaale ninka oo saddex xaas ama afar xaas ama laba xaas wuxuu leeyahay kulli daawada in la wada qaato maadaama infectionka uu isgaargaari karo. Marka iyadana taasna waa arrin aada muhiim u ah. Marka haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si lagu baaro kadibna lagaaga daaweeyo insha Allah. Casharkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.